Toortoor waan deganahay, mootiilayaan ahay, ma fahanti? Qofka waa dadka meesha haystan waa Al-Shabaab.
Gabadhaas maxaa u geysay?
Laba jawaan oo dhuxul ah.
Maxaa ku jira marka?
Wixii ku jiro ma ogaani.
Gabadh maxaa isku tihiin?
Waa dumaashadeedii.
Haye. Maxaa dhuxushaas yaa kuu soo dhiibay intaan u waday?
Dhuxushaas ninaa ii soo dhiibtay. Aniga gabadha oo aan qabo xanuunsan ah ceelasha joogtay. Gabadhii agteedaan soo aaday. Nin isku deegaan aan nahay wuxuu dhahay ceelasha haddaa u socotid labadan loor dhuxul ii qaad. Labadii loor dhuxul aan soo qaaday. Xaafad dumaashadii aan geen waqti oo adii oo aan isku imaan karaa magaalada soo galay. Waa wacay, dhuxushaa intaa kuu geynaa aan dhahay. Dhuxusheeda hadda niyo waqti ma ahan malagaa soo gaaraaye, waa lagu imaana xaafad dumaashada ii geey. Markii aan geeyey waa soo laabtay, magaalka anoo soo galay waa lii qabtay, dhuxusha aa keenta ah waa lii dhahay. Dhuxusha waa taas soo baxaan kuu geey aan dhahay. Dhuxushii saasaa lagu wadaa.
Yaa kuu soo dhiibay dhuxusha?
Nin oo Tortoro degan.
Magaciisa?
Waxaa la dhahaa Bashiir.
Yaa u wada marka?
Ninaa ku imaanaa dhahan, qofka aan wada bii sheegin.
Miinooyin haysa halka?
Miinooyin ma shaqo ma kuli, ani qof shaqaysta ah oo ilmeed u xamaalato.
Haye.
Ma ogeeni meesha wax la keen ala hadda ma ogen.
Maxaa qabataa?
Meel oo xanaanada carruurta ka shaqeeya. Waxii la salaad subax markaa tukada imaadaa, cishii maqrib inta u dhexeysana waa soo xarooda.
Xanaanada meesha xanaanada?
Haa, oo ciyaalka oo lagu xanaano. Mudaris waaye. Macalimad ma keena, cunto karina ka ahay, cuntiyaa ka kari jiri.
Maxaad Deeqo isku tihiin adiga?
Deeqo waa dumaashiyey, walaasha iga yaroo qabaa.
Gurigaaga buu degan yahay?
Maya, maya, maya.
Deeqo xaaskiisa adima kula degan tahay?
Ma ila degana, daawo u imaatay, caafimaad u imaatay Deeqo.
Haye. Oo ma joogin miya markay keenayso, markuu keenayo Deeqo alaabta?
Maya, ani asla Deeqo waqti oo ilaata keen ma naqaana, asaa la weydiiyey, ani ma ogi.
Shabaabna marka hore waxay u tashkiiliyeen in waxbarasho oo diini ah lay bari doono. Kadibna meel ay geeyeen, kutubaana la soo akhriyey. Kutubadii markaan soo dhamaystay deegaankii imid. Awalna waxaan ahaa nin oo mar kastaba xerow ah oo kutubta diinta raacda. Markan waxaana leeyihi kutubo oo kuwa aad taqaanid maana kuwa kasii waaweyna lagu baraa. Kadib meesha markaa tegey kutubo hore ah u kasaya laysoo akhriyey, waa soo laabtay, deegaankeena kusoo laabtay, deegaan kale lama tegin. Markaan meesha imidna waxaan damcay inaan ka baxo, xoogaa cabsi ay gashay, ilaa muddo iska joogay. Laakiin sanadkii 2020kii waxaan go'aansaday inaan Shabaab isaga baxo oo kutubtoodii waxna iska dhaafo, waana kasoo tegey. Waxaan cilmi iyo aqoon kale dheeri aan usoo raadsaday deegaanka Ceelasha Biyaha. Anoo meeshaas joogo, waqtina shaqaysanayo, waqtina wax baranayo oo kutub kaleeto oo diini ah oo dheeri ah. Laakiin
Maxaa u badan iga bari jira dadka? Maxaa u baran?
Kutubta hadda oo meesha ku qoran, Riyaadu Saalixiin, waa kitaab xadiid ah oo Imaam Nawawi uu qoray.
Kutubta fikirkan ka hadlaa, kuwa fikriga.
Maan kutub fikri lema aqrin, mudan guddoomiye. Dowri sharciya diiniya lagu soo baraa la yiri. Weli waxaan oo la yiri kutubo waaweyn lagu soo baraa. Kutubtan waa kutub hore oo kasaan weligeyba xerow aan jiro oo diinta barta. Kadibna Had macallin iskuulna waa ahaa, kutubana waa raacanay.
Maxaa qabataa? Iskuul noocee ah?
Iskuul oo caadi, iskuul maadi ah.
Maxaa ka dhigtaa?
Maadada tarbiya carabiga ka dhigi jiray.
Magaciisa iskuulkaas?
Iskuulka Macmuura la yihahdaa, Ceelasha ku yaala.
Iskuul Macmuur oo Ceelash ku yaala?
Haa.
Dhigta maxaa kaga dhacday?
Mooto iga jartay.
Ku celi.
Mooto.
Ee.
Haa, iga jartay.
Aa kula gadoonta?
Haa.
Maxaa ka shaqaysaa qof ahaan?
Bajaajla ah.
Bajaaj baa kula gadoontaa marka?
Ya.
Waxaa gadoon bajaaj ma?
Maya, owla feekuna waa lahaa jira, waa iska gaday. Markay oo ani garaafadan ay gaarsiisaa iska gaday. Haa, bajaajaa gatay.
Adiga maxaa ka shaqaysaa horta, qof ahaan maxaa ka shaqaysaa?
Aan mootiila ah.
Mooto lataa?
Haa, Tuurturood.
Mooto noocee wadaa?
Hotfekon.
Fekon wataa?
Haa.
Yaa iskale mootada?
Anaa iska leh.
Yaa kuu gaday?
Hooyadii. Haa.
Marka halkaas iyadoo la fiirinayo, waxaan ku soo eedeynaa marka mud guddoomiye aayadda 33aad oo ah inuu xaarib ku ahaa, jidgal ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, in jidka laga mari waayey, inuu qaraxyo ummadda meel walba u gelinayo ayaa ku soo eedeynaa aayaddaas 33aad. Oo fasaadin fil ardina waa ku jirtaa, oo fasaad fil ardi ka weyn qarax in ummad masaakiin lagu laayo ma jirto, mud guddoomiye. Deeqow marka waa sameeyey. Deeqow marka mud guddoomiye waxaa la baray xeeladaha la isku qoriyo. Waxaa ka mid ah, mud guddoomiye, madaxiisa hadda soo u xiran yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka dareemaysaa dhal magaalo inuu yahay, taasoo caddaynayso inuu boor isku qaris uu yahay, oo khawaarijta sidaan uma yaalaan, wejigiisa u yaalaan markaad fiidhiso sidaas uma yaalaan macnaha. Marka magaalka la soo galo waa inaad sidii magaalka loola dhaqma aa loola dhaqantaa. Haddii la ordo waa inaad ordaa waay marka meel wax ka dhacaan. Haddii la istaago waa inaad istaagtaa waay. Waa xeeladaha la baray waay oo Deeqo uu kaaga sheekeeyayo si official ah. Marka mud guddoomiye, Qodobka lixaad faqradiisa labaadaan ku soo eedeen, saddexaadna waa ku soo eedeen. Waa soo bartay miinooyinkuu bartay, waa hubka ugu culus oo la barto waaye oo dadka lagu gumaado. Toddobaad, heesasho miinooyin ayaan ku soo eedeynay. Qodobka toddobaad aan dhigaayo heesasho hub oo miinooyinka ay ka mid yihiin. Siddeedaad, isticmaal ma isticmaaliyaa? 12 jeer ayuu sheegay inuu ummad ku laayay, asaa sheegayo dhiig ummadda Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay, mudan guddoomiye. 15aad, abaabulka weyn maa jiro miinooyin inaad soo qaado oo xaafadaada keento oo carruurtaada dhex dhigto oo carruurtaada ay hadhow isku gargaraacaan ay ku qarxaan. Waa waxaa waaye halka naxariis darrada ay ka muuqato, mudan guddoomiye. 18aad oo ku dhacay, 21aadna oo ku dhacay, 25aad oo qodobka ugu weyn ahna wuu ku dhacay, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeyn mid walboo ka mida uu galay, weliba naxariis darradiis qoyskiisu ku liiraba. Marka qodobadaas iyadoo maxkamadda ay fiirinayso, waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xabsiga ugu adag ee qodobadaas ay dhigayaan. Eedeysanaha labaad, Cabdikariin Xasan Dhoore Anas, waa ninkii xogtan baxshay waaye, askaraan dilnay ninka ka sheekeyhayo waaye, ninka dhahaayo waaye aniga waxaan ku lahaa inaan soo indhiindheeyo qofkii qof jid maraayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu qaldamay. Hadda soo sheegaayo askari maya ninkay dileen, waa ku qaldanoo leeyahay, isagaa og. Ninkaas masaakiinka ee la dilay wuxuu ka ahaa qeybuu ka ahaa dilkaas. Maxaa yeelay haddii asigu uusan sheegi lahayn oo qayb ka naqan lahayn, uusan meeshoo maraa soo sheegi lahayn, mala dili lahay, lama dili lahayn. Marka wuxuu sameeyey gacansiin wax la yidhaahdo, wuxuu ka gacan siiyey in ninkaas la dilo. Sidoo kale waxaa la baray xeeladaha la isku qariyo. Marka waa 20 jir yaqaano waaye xeeladaha la isku qariyo waaye, mudan guddoomiye. Marka isaga si gooni ah wuxuu ugu eedeysan yahay oo qiraal la yahay inuu Shabaab ahaa, tababar soo qaatay, bistooladii aa ku fadhiisan lasoo baray. Sidoo kale wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 15aad iyo 18aad iyo 21aad oo intaas uu ka qayb qaatay. Marka asagana waxaan codsanaynaa qodobadaas oo sida gooniga aan u sheegnay in ay maxkamadda ku xukunto, iyadoo xabsiga ugu adag ee dhigayaanna ay ku xukumayso maxkamadda. Intaas ayaan ka codsanaynaa. Eedeysana Maxamed Cabdi Iidow isna waa la mid, qodobadaasaan ku soo eedeennay. Isaga wuxuu ahaa maran habaabiye uu ahaa, meeshay ku jirtaa maran habaabinta dhallinyarada ayuu ahaa, qaybtaasuu qaabilsanaa. Marka imisaa maran habaabtay oo isqarxiso, hoteelada isku qarxisa, iyagoo dhahaayo waxaan u socdaa jihaad, waxaan u socdaa janno, waxaan weerarayaa hotel hebel, isagoo ku dilaayo masaakiin Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, isagoo ku dilaayo, isagoo u aabeyeeleynin, dhahaayana waxaana inqimaasi dhahayo. Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa isagana mar habaaminta dhallinyarada uu marna habaabiyey inay maxkamadda ka jaajiso oo ay ku abaalmariso xabsiga ugu adag asagana. Labada eedeysane ee Maxamed Deeq Xasan iyo Maxamed Aadan Xasan Bulbul, labadaasna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda iyadana ku qaaddo. Eedeysanada lixaad, Faadumo Maxamed Cabdi Aadanna, xafiiska xeer ilaalinta isagoo fiirinaayo duruufaha ku xeeran iyada oo ah in ay ahayd hooyo shaqaysata, xaafaddeedana ka maqan 24-ka saac, una shaqaysato toddoba carruura oo ay dhashay, iyadana halis ku gashay miinooyinkaas loo dhigay, waxna ka ogeyn, axsaan ay samaysay oo ah in ay soo dejisay walaasheed oo ninka uu qabo, ninka qabana aysan ogeyn waxa uu yahay, asxaankii loogu beddelay in miinooyin gurigeed la dhex dhigo, baaristana ay ka soo baxday in duruufahaas oo jiro ay ku sababtay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa iyadana xafiiska xeeraalinta eedda oo kala laabtay, maxkamaddana ina iyada maadaama eedda aan kala laabanay oo duruufahaas oo dhan ay ku xiran yihiinna, maxkamaddana ay dib u eegto, anagana eeddaan kala laabanay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.